Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka caalamiga SBC oo idinka imaanaya xaruntiisa dhexe ee magaalada Boosaaso. Qodobada wararka ugu doorka reen loo idiin haya ee telefishinka SBC na waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo maanta Jabuuti ka furay shir looga hadlayo isbeddelka cimilada Afrika. Baarlamaanka Puntland oo maanta madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas su-aalo weydiiyey. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Muungaab oo xilkii laga qaaday, guddoomiye ku cusubna loo magacaabay. Xubnihii ugu tirada badnaa uguna saameynta badnaa oo isugu jira wasiiro iyo wasiiro ku-xigeen oo iska casilay xukuumadda madaxweyne Silaanyo. Wafdi uu hogaaminaya ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya oo booqday magaalada Beledweyne. Wafdi ka gooban duubabka dhaqanka culimaudiinka Soomaaliyeed uu ka mid yahay guddoomiyaha dalladda culimmada Soomaaliyeed oo gaaray magaalada Gaalkacyo si ay uga qayb galaan xafladda caleemasaarka Suldaan Cabdiqani Qorane. Daawadayaal, wararka dibaddana waxaa ka mid ah: Dhulgariir ka dhacay waddanka Afghanistan. Iyo Tansaaniya oo ay ka socoto tirinta codadkii doorashada. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii warka ugu doorka roonaa. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warkayaga.